Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo maanta soo booqday xarunta dhexe ee TV-ga, ayaa kormeeray istuudiyaha dhexe iyo xafiisyada kala duwan ee ay shaqadu ka socotay TV-ga. Cali Cabdiweli Xagar ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Booqashadan oo ay ahayd iyadu mid Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ugu kuurgelayay hanaanka shaqo ee TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland ayuu maanta ku yimid xarunta dhexe ee TV-ga, iyadoo madaxweynuhu kormeerayay istuudiyowga iyo weliba xafiisyada kala duwan ee ay ka socoto shaqa maalmeedka TV-ga Jubbaland. Wafdiga madaxweynaha waxaa booqashada ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay hanaanka shaqo ee TV-ga iyo baahiyaha muhiimka ee TV-ga ee u baahan yahay in iyaguna wax laga qabto, isla mar ahaantaasina loo dedejiyo si howl maalmoodka TV-ga uu sii dardargeliyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ballan qaaday in uu garab istaagi doono haddii Allaha weyne saamaxo telefishinka iyo howlihiisa shaqo, isagoo xusay madaxweynuhu in uu gacan ka geysan doono sidii uu TV-gu u noqon lahaa mid laga daawado guud ahaan caalamka, maadaama ay haatan jiraan qaybo ka tirsan iyagu dalalka caalamka oo uusan TV-gu gaadhin. Agaasimaha TV-ga Jubbaland, Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaani, oo madaxweynaha uga warbixiyey hanaanka geedi socodka shaqada Jubbaland ee TV-ga iyo idaacadahaba, ayaa ka warbixiyey ugana warbixiyey TV-ga booqashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxa uuna yidhi agaasimuhu sida tan.
Dee booqashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, uu noogu yimid maanta waxay ahayd booqashadii ugu horreysay ee telefishinka uu ku yimaado madaxweynuhu. Waxay ahayd arrin aniga shakhsiyan oo ah agaasimaha warbaahinta arrin aada igu weyn oo aada idadiiladayda iyo dhiirigelintayda aada uga qayb qaadanaysa. Halkan waxaan joogaa oo aan agaasimo ka ahay muddo bil ka yar oo 20-eeyo beri ah. Muddadaasi aan joogay oo yar gudaheedii inuu madaxweynuhu yimaado, wax bil ka yar gudaheed anoo jooga oo agaasimo ka ah warbaahintu, inuu madaxweynuhu yimaado telefishinka oo uu soo booqdo oo uu yidhaahdo "Iska warrama", waa arrin aada u farxad badan oo aada ugu weyn. Madaxweynuhu uu noo yimid, wuuna na wareystay. Markuuna wareystay, waxbaan u gudbinay xogta halkan aan u gudbinay iyo warbaahinta iyo siday u shaqayso. Haddii marka anigii madaxweynihii iyo madaxwaaxeedyadu, ani iyo madaxwaaxeedyada iyo madaxweynuhu aan kulannay oo madaxweynuhuna dhageystay, madaxweynuhuna wax buuna yidhi, waxaan ku qasbannahay inaan shaqaalahayaga u gudbinno in madaxweynuhu na dhiirigeliyey, madaxweynuhu shaqadeeda ka warhayo iyo in madaxweynuhu uu ballanqaadya noo sameeyey. Intaa inaan u gudbiyo waa wax waajibaad oo saaran shaqaalaha inaan u gudbiyo. Middaas anoo fulinaya ayaan u sheegay shaqaalaha in madaxweynuhu naga warhayo oo dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiisa oo dhan naga warhayso oo dowladduna og tahay shaqada aan qabanaynana, dowladdu ay nagu garab taagan tahay. Intaasaan u sheegay. Madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday in qalab casri ah aan helno, inaan helno istuudiyaal casri ah oo digital studios ah, inaan helno xarun telefishinku leeyahay oo isaga u gaar ah oo dhismo weyn ah oo la dhisi doona ayuu madaxweynuhu noo ballan qaaday. Madaxweynuhu isla markiiba ballanqaad keliya maahe, wuxuu saaray guddi wasiire ka kooban buu isla markiiba saaray isagoo nala fadhiya. Guddigaasi wasiirada ah oo wasiirka warfaafinta ee wasiirkeenna ah uu ku jiro, waxaa loo xilsaaray oo madaxweynuhu u xilsaaray inay fuliyaan ballanqaadyadii madaxweynaha oo ahaa in telefishinku qalab helo, in xarumo helo, in ay shaqaalihiisa la dhiirigeliyo, in shaqaalaha xuquuqdoodii meel la saaro. Middaas ayaa si gaara u taabanaysay annaga iyo shaqaalahaba, si gaara noo wada.